Wasaxbihi ajmaciina wabacd. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam, khaasatan kitaabu talaaq, abwaabtiisa qaar ka mid ah, baabu alciddati walixdaadi walistibraa'i wagayri dalik. Abwaabtaasaan dhexda uga soo jirnay, waa dersigii 73aad. Wacan Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaal, wacan Camr bni Alcaas radia allahu canhu qaal: laa tulbisuu calayna sunnata nabiyina. Ciddatu ummi alwalad ida tuwufiya canha sayiduha 4 ashhurin wacashra. Rawaahu Axmed waabu Daawuuda wabnu Maajah, wasaxaxahu alxaakim waacalahu Addaara Qudniyu bilinqitaac wasaxaxahu alalbaniy. Xadiidkan munaasabada baabka uu la leeyahay waxaa weeye maa jaaa fii ciddati ummi lwalad, ummilwaladka ciddadeeda. Ummilwalad waxaa la yidhaahdaa addoon sayidkeedii uu jimaacay, kabacdina carruur u dhashay. Marka gabadhaasi haddii uu sayidku dhinto, horay ka xoroobaysaa. Maadaama ay marka hore ka xoroobayso, ciddadeedii ayuu ka hadlayaa Camar bn Alcaas, oo wuxuu leeyahay sunnada nabigeenna ha naga dheeh gelinina, oo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay tahay ciddada ay iska leedahay gabadhaas istibraa ma ahan iyo hal xayd eh, waa 4 ashhurin wa cashra, waa ciddat lxura, gabadh xura ciddadeedoo kale. Marka sunnadaas nabiga sala allahu alayh wasalam ma una nasgarayn oo qaala rasuulullahi iyo ma dhihin, laakiin sunnadii nabiga inay tahay ayuu tilmaamay. Saxaabiguna hadduu yidhaahdo shaygaanu sunnadu ka mid yahay, xukmulmarfuuc ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay hanaga dheeh gelinina oo wax shaki ku jiro oo laysku haysto ha ka dhiginina sunnadii nabigeenna. Umulwalad ciddadeeda marka uu dhinto sayidkeedu waa 4 bilood iyo 10 habeen. Xadiidkaas marka ee aharkaas Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud, Ibnu Maaja wariyey, Xaakimna wuxuu yidhi waa saxiix. Imaamu Daara Qudni isagu waa cileeyo, wuxuu leeyahay waa inqitaaca ku jira. Shaykhu Alalbanina raximahu llah waa saxiixiyey aharka. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: inama alaqraa'u alathaar. Akhrajahu Malik fi qisatin bisanadin saxiix. Aharka kanna wuxuu ka hadlayaa tafsiiru lmuraadi bilaqraa. Qur'aanka kariimka waxaa ku soo aroortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay gabdhaha la furay ha sugeen 3 quruu, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna 3 quruu. Qur'iga culamaau luga iyo culamaau shariica waxay isku waafaqsan yihiin duhrigana waa yahay oo luqatan waa uu yahay, sharcanna waa u yahay, xaydkiina waa yahay. Sababta qur'igu waa zaman, kanina waa zaman, kanna waa zaman. Laakiin aayadda tan markii la joogo oo ciddada ka hadlaysa, 3 duhri miyaa loo tirinaa gabadha oo ciddadeedu duhri kow, xaydaa ku xigay duhri kale labo, xayd labaadaa ku xigay duhri kale saddex. Duhrigaas inuu dhammaaday waxaa lagu ogaa karaa xaydkii saddexaad inuu bilowdo. Marka xaydkaasu bilowdo miyaa ciddadeedii ku dhammaatay, mase xaydkaa loola jeedaaho duhrigii lagu furay gabadha iyadoon la taaban yaa kaas la tirimaya, xaydka ku xigaa kow ah, duhriga ku xiga la tirimaya, xaydka ku xiga labo ah, duhriga saddexaad la tirimaaye, xaydka ku xigaa saddex ah? Markay ka daahirsato markaas miyaa ciddadeedu dhammaani tay tahay? Caaisha marka waxay leedahay inama alaqraa'u aladhaar. Qur'iyaalka Ilaahay qur'aanka ku sheegay waa duhriga, waa saddex daahira loo tirinaya. Imaamu Maaligaa soo saaray fii qisatin, iyadoo qisa ku dhex jirta hadalkaasu uu soo saaray, waa saxiix, sanadkiisu waa saxiix. Qisaduna waxay ahayd.
Gabar la yidhahda Xafsa binti Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Asidiiq, oo Caaisha ay eeddo u tahay, walaalkeed Abubakar Asidiiq uu dhalay, ayaa waxaa qabay wiil abtigeed dhalay, ilmo abti ilma eedda yihiin. Marka gabadhii wuu furay. Markii uu furay, markii laba xayd ay heshay, duhrigii ka dambeeyey uu dhammaado, xaydkii saddexaad uu bilowday, ayay ka soo ayaa laga soo waday xaafaddii. Markaasaa dadkii waxay yidhaahdeen, iyadoon ciddadii u dhammaan ayaa gabadhii la soo waday oo gurigii ay ku ciddo tirsanaysay laga soo waday. Markaase waxaana loo deliishaday aayaddii, aayaddiyaa lagu xujeeyey oo waxaa la yidhi, Ilaahay sowsaan ma dhihin alaaata quru gabadho ha tirsato, see loo soo wadaya iyadoon ciddadii u dhammaan? Markaasay tiri, nacam, Ilaahay saan waa yidhi, laakiin ma taqaaniin qur'iga wax loola jeedo. Inama alaqraa'u alathaar. Haa, duhrigii lagu furay iyo labadii duhriga ka dambaysay, qisada ay ku dhex jirtana waa sidaas. Marka madhabkaas ah qur'igu inuu duhriga yahay Caaishaa qabtay, Cabdullaahi ibnu Cumarna waa laga soo naqliyey. Saxaabada in badanoo ka mid ah ayagu waxay qabeen qur'iga Ilaahay Qur-aanku u sheegay in loola jeedo xayd. 10 ka mid a saxaabada oo afarta khulafa ku jireena ka mida dadka dhinacaas kale maray oo yidhi xaydkaa loola jeeda, duhriga loolama jeedo. Xadiid Abi Daawuud uu warinaayo ayaa wuxuu tilmaamayaa in loola jeedo xaydka, laakiin xadiidku waa daciif. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi hadduu ansixi lahaa isqabsi dambe ma jirin, xadiidkaana kala xugmi lahaa dadka, laakiin xadiidku waa daciif. Almuhim, casharatun min asaxaaba oo ay ku jiraan alkhulafaau alarbaca ayaa ku fasiray in uu xaydka yahay. Saa darteed qur'igu inuu xaydka yahay xoog badan. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: talaaqu alamati tatliiqatan wa ciddatuha xaydatan. Rawaahu Daara Qudniyu wa akhrajahu marfuucan wa dacafah. Xadiidka kan ama aharkan wuxuu ka hadlayaa maa jaa'a fii ciddati alama, gabar addoona oo ninkii qabay uu furay, ciddada imisay ay ku ciddo tirsanaysaa. Saddex xayd hadday ahayd gabadha xorta, iyadu imisay ku ciddo tirsanaysaa? Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay waxay ku ciddo tirsanaysaa laba xayd markay hesho. Xaydka labaad markay ka daahirsato ciddadeedii waa dhammaatay. Xadiidka marka Daara Qudniyaa wariyey asagoo marfuuca oo nabiga loo tiirinaayo, waana daciifiyey marfuuca. Marka marfuucaasi waa daciif, waxa sugani waa min qowli Ibni Cumar. Marka qowl Ibni Cumar isagoo ah ayaa loo cuskanayaa in gabadha amadaahu ay ku ciddo tirsato laba xayd. Wa akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiyu wabnu Maaja min xadiidi Caaisha wasaxaxahu Alxaakim wa khaalafuuhu faاtafaquu calaa dacfihi. Waxaa kaloo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, asagoo Ibnu Cumar aan laga warinaynin Caaisha laga warinayo. Xaakim wuxuu yidhi waa saxiix, laakiin a'immadii kaleo dhan waa ku khilaafeen oo intooda kale waxay isku waafaqeen inuu daciif yahay. Marka waana daciif oo Mudaahir ibni Aslam nin la yidhaah oo daciif ah ku jira, waa daciif marka, iyo weliba cilal kalena waa leeyahy. Wa can Ruwayfic bni Thaabitin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: laa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhir an yasqiya maa'ahu zarca gayrih. Akhrajahu Abu Daawuuda waltirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Xibaan waxasanahu Albazaar. Xadiidka kana wuxuu ka hadlayaa taxriimu waط'i alxaamili min gayri alwaati, islaan uur leh ninkay uurka u lahayd nimaan ahayn inuu jimaaco inay xaaraam tahay buu ka hadla. Oo say ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa in inta gaalo iyo muslim dagaalamaan oo gaaladii dumar iyo carruur laga soo qafaasho, dumarkaas kuwa rag lahaa ku jiray oo la qabay. Marka kuwaas la qabay, sida Suuratu Nisa Ilaahay ku caddeeyey, waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum, islaamaha la qabo Kuwaas gaalada laga soo qabtay markay addoomma noqdaan, nikaaxii ninkii hore ay kula joogeen waa buraya, sida jumhuur ahlicilmi ku tageen. Markuu buro, ninkii qayb u helay addoontan hadday uur leedahay ma jimaaco karo ilaa ilmaha ay dhasho. Haddayse uur lahaynna hal xayd intuu ku dhacdaa la sugaaya, alistibraa, riximkeeda inta la hubina. Marka xadiidkaanu macnahaasu ka hadla. Waxay kale ku dhici kartaa nima addoon soo iibsaday, addoontaana sayidka iska lahaa inuu jimaaca laga yaaba, kabacdi iska iibiyey. Haddii la ogaado inay uur leedahay, isagu marka hore hadduuba og yahay umuwaladka markay dhasho kabacdi lama gadi karo, laakiin waxaa dhici karta uur yaroon la ogeynba inuu yahay. Haddii la ogaado marka ninkii soo gatay sidoo kaleeto ma taaba karo, ma jimaaci karo. Ruwayfic bni Thaabit wuxuu leeyahay nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam inuu nabigu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma aha, limri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhir, nin rumaysan Ilaahay iyo maalinta dambe, an yasqiya maa'ahu, biyihiisa inuu ku waraabiyo oo shahwadiisii loola jeedo, zarca hayrihi, maxalla zarci hayrihi, ma asaga cidaan ahayn abuurkii uu meesha ku abuuray maxalkaas inuu waraabiyo, oo an yadkhula maa'ahu fii raximin fiihi maa'u hayrihi, raxim oo ilmo kale ku jiraan inuu biyihiisa ku shubo xalaal uma aha. Xadiidkaas marka Imaam Abu Daawuud Tirmidina waa wariyeen, Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi waa saxiix, Bazaarna wuxuu yidhi waa xasan, Sheikh Alalbani Bazaaruu ku raaco wuxuu yidhi waa xasan, wa xasanahu Alalbani. Wa can Cumara radia allahu canhu fi imra'ati almafquud. Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu fii sha'ni imra'ati almafquud, ninka la waayey xaaskiisa xukunkeeda wuxuu ka yidhi: tarabbasu, waxay sugaysaa gabadhaasu 4 siniin, 4 sano, uma tactadu 4 ashhurin wa cashraa, kabacdina way ciddo tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Ciddadaas yaa iska lahaa? Ciddat lmutawafaa canha, waa gabar laga dhintay ciddadeed ee aan uurna lahayn. Akhrajahu Malik washaafici wa saxaxahu Alalbaniy. Xukmu zawjati lmafquud uu ka hadlayaa aharka kani. Marka Cumar wuxuu leeyahay islaanta ninka la waayey, la waayey marka lagu leeyahay nin safray oo maqan oo meeluu ku maqnaa lahaa aaday lagama hadlayo. Awaluuba yidhi aniga ninka la yidhahdo cilmiyaan doonana, telefoon malihi, meeshaan aadayo magaciisii, insha Allahu waagan soo laabtaa la ark. Meeshiiuu aaday, meeshana war kama haysa. Ninkaasuu nololuu ku tirsan yahay kaasoo kale, laakiin waa qof aan xog laga hayn meesha uu ku maqan yahay oo la waayey. Diyaaraduu saaraa markii ninka u dambeeyday waa baxay, waa safray, meel khabar dambo ka dambeey lama helin. Doonuu raacay, doontii haddii khabarkeeda la helo waa degtay la yidhaah, diyaaraddii waa burburtay la yidhaah, isku xugun ma ahan. Iyo haddii war dambe inuu safraya u dambaysay la yidhaah, isku xugun ma aha. Dagaal haddii lagu jiray oo meesha khatari ka muuqatay iyo haddii aan khatar lagu jirin meel nabadgelya uu ku safray isla mid ma aha, oo fuqahada agtooda isaga xugun ma aha. Laakiin ninkan laga hadlayaa waa mas'ale caam ah, nin la waayey khabarkiisa, khabarkiisa la waayey aanan lagu ogayn meel uu ku tirsan yahay oo laysleeyahay halkaasuu ku maqan yahay, waa la waayey. Ninkaas hadduu islaan qabay, islaantaas wuxuu yidhi uu fatwooday amiiru lmu'miniin Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canh, waxay sugaysaa 4 sano. 4 sano markay sugto ka gadaal waxaa laga soo qaadayaa gabadhaasi in ninkaas uu dhintay, waxaa la xukminayaa bimowtihi. Kabacdina waa ciddo tirsanaysaa oo ciddadii gabar laga dhintay ay tirsan jirtay ay tirsane 4 bilood iyo 10 habeen. Inta markaas kabacdi nimanka kale xalaal u tahay. Markaa kabacdi hadduu yimaado ayadoo gabadhii lala aqalgalay, waa la kala doorrimaadsiinaya. Islaantaadi maa laguu soo celiyaa mase mid kalead guursanaysaaho meherkaa lagaa baxshaa, wixii kaaga baxaa lagu siiya. Nin saxaabada ka mid ah Ayaa la sheegaa qiso noocaas inay ku dhacday oo la waayey. Islaantiis markii la aroosay ka gadaaluu yimid, kabacdina uu sidaa ku yidhi amiiru lmu'miniin Cumar bnkhadaab yidhi: haddii islaantaadi waa la guursaday, meherkan kaa bixinaa ma kuu guurina mase aydan kuu soo celina? Maya, taas waa ahaatay, mid kale hala iraadsho. Xoolaa laga baxshay. Marka isagiina wuxuu ka warbaxshay jinniyaa qafaashay oo intaa meel ku haysta. Marka waxyaala Ilaahay uu ogyahay laakiin bini aadamku u aqoon ayaa dhici kara oo maskaxdaada ku soo dhacayni. Wacan ilmugiirati bni Shucba radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Mugiirata bnu Shucba wuxuu yidhi, nabigaaba wuxuu yidhi: imra'atu lmafquudi imra'atuhu, gabadha ninka la waayey xaaskiisu waa xaaskiisii, xataa ya'tiyaha albayaan, warcadi inta uu imaanayo. Waa uu dhintay, waa ridoobay, waa nool yahay, ilaa war cad uu u imaanayo xaaskiisa iska ahaanay. Akhrajahu Daara Qudniyu biisnaadin daciif. Xadiidkaani waa muttafaqun calaa dacfihi, silsilad matruukiin iyo majaahiil ah ayuu ku socdaa, dhowr majhuul iyo dhowr matruuga ku jirta. Marka waa xadiid aad daciif u ah, mawduuc ku dhow. Wuxuuna leeyahay xadiidkaani ninka la waaye xaaskiisu sidii ay xaaskiisii u tahay ilaa war cad, xog cadi ay timaado, meesha inuu dhintay, inuu ridoobay, inuu islaamnimada ku jiro, inuu nool yahay, ilaa war cad u yimaado. Kabacdina warkaas cadoo u yimid ay ku dhaqmaysaa. Marka xadiidkaanu tirsi ma galee, aharka hore Cumar fatwadaas ayaa u ah xugun ninkii la waayo xaaskiisa. Laakiin haddii gabadhu ay muxuu ahaa intaa wadaad meel fadhiya u timaado, ninkaygu waa la waaya, goorma kugu dambeeyday? 4 sano, khalaas, ciddo tirse ka dhaqaaji ma ah. Qadaayaadkan oo kaleeto maxkamado inay xugmiyaan ma ahayn. Dumarka makrigooduna waa badan yahay, waxyaalo badan oo u baahan hubin ayaa ku xeerane. Adoo masjid fadhiyadii lagu yimaado, nin islaameed iyo naagtiisa ha kala xugmin. Bal qaraabadii keen dheh, qaraabadaadii odayaalkoodii iyo qaraabadiisa odayaalkoodii bal keen dheh, hortaan iswaraysanna. Isaga soo bood ma ah. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yabiitanna rajulu cinda imra'atin ila an yakuuna naakixan aw daa maxramin. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa taxriimu alkhalwati bilmar'ati alajnabiya, inay xaaraam tahay in lala khalwoodo, gooni lala noqdo gabar ajnabi kaa ah, adoo nin raga ah, nin raga oo keligiisa iyo gabar ajnabi ka ah keligooda khalwa, inay meel gooniya oo hadday xumayn samay lahaayeen ay ku samay karaan inay isla tagaan, wax bannaan ma aan, xaaraamu. Haddii nimanku koox yihiin, gabadhuna hal tahay, yaa khalwo lama yeelo. Sidoo kale hadda dumarku ay badan yihiin, nimanku ay hal yihiin, khalwo ma aha, khalwo ma aha. Waayahay, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye nin iyo naag ajnabi kala ah oo haddana keligood meel jooga, meeshaasna hadday xumaan samayn doonaan karaan, ay rabaan ay ku samayn karaan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa yabiitanna, yuusan la hoyanin, rajulu nin, cinda imra'atin, haweenay agtiis, haweenay agteed yuuna ku hoyanin, ilaa an yakuuna naakixan, inuu yahay mid qaba mooye, aw daa maxramin, mid maxram u saaxiibaho oo nikaaxba uusa u qabano ehelkiisa ay ku tirsan tahay. Akhrajahu Muslim. Marka hoyaadku shardi ma ahano, axaadiid kalaa tusinaysa in aysa hoyaadku shardi ahayn, khalwo oo dhan ay tahay. Wacan ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey nabiga suubani sala allahu alay wasalam inuu yidhi: laa yakhluwanna rajulun bimra'a. Xadiidkaan fiir, nin yuusan la gooni noqon haweeney ilaa maca dii maxramin, isagoo uu la jiro mid maxram u saaxiiba mooye. Marka waxyaalaha ugu daran dadkuna sameeyaan waxaa ka mid a ninkan gabadhan waa la sheekaystaa ama waaba u doonantay ciddii, xataa waa lala hadla, isma qabaan, iskuma xiro. Marka maanta xoogaa magaaladan aadaynaa iyo waa isla soo cashaynaynaa iyo sheekadaasu waa sheeko shaydaan, waa albaab shareed wey. Naagtan waa ajnabi, Mar haddii laguu oggolaaday inta lagu nikaaxaya sug. Hadda kuwa inta isla safro, isla fogaada, habeenna isla dhaxaya, kuwaas warkoodu waaba sii fogi. Lakiin waxaan ka hadlaynaa kuwo dad badan oo caamaha oo isbalaayaba ka qabinoo aan didba laga qabinaa jira. Ninkaan gabadhan asagaa la siiyey, waa la siiyey. War siinta sharciga ogol yahay nikaaxa wey. Siinta sharciga uu ictibaaraya waa nikaax, laakiin markii loo ogolaado nimanka kale ma soo dooni karaan, intaasu uga xigaa islaamaha, ragga kale intaasu uga dhow. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في سبايا أوطاس. Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey nabiga suuban sala allahu alayh wasalam inuu yidhi fii sabaaya Awtaas, meesha Awtaas la yidhaha waa waadi, waadi meesha Taa'if iyo xagga Maka ka soo xigo, Maka u dhow, Maka maahane Taa'if u dhow, Xunayn dagaalkeeda meeshuu ka dhacay ay u dhowda. Marka waadigaas Awtaas la yidhaah sabaayaadkii lagu soo qabsaday dumar iyo carruur iyo xoole aad u fara badan ayaa nimankii reer Thaqiif iyo galeeraado looga soo qabsaday, laba qoloo meeshaas degani. Wuxuu ka yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa tuuta'u xaamilun xataa tadac, lama jimaaco islaan uur leh ilaa ay dhasho, walaa hayru daati xamlin, mid uur u saaxiibana, midaan uur u saaxiib ahayn oo ayadu aan xamli lahaynna lama jimaaco, xataa tadiica, xataa taxiida xaydatan, ilaa hal xayd ay la timaado, hal dhiig ay hesho. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu Alxaakim wa saxaxahu Alalbaaniy. Intaan xadiidkan wixii ka horreeyey waxyaalihii ku saabsanaa ciddada ayaan uga soo baxnay iyo masaa'il ciddada calaaqa la lehoo sidaas, masaa'il ciddada calaaqa la leh iyo kuwo kaleeto oo sidii khalwada ajnabiga oo kale. Halkan waxaa laga gelayaa alistibraa. Xadiidkanu marka muxuu ka hadlayaa? Wujuubu istibraa'i almasbiya, gabadha lasoo qafaashay riximkeedu inuu ilmo ka maran yahay in la hubiyaa inay waajib tahay ayuu ka hadlaya. Wujuub istibraa'i almasbiya. Masbiyadana hore usoo sheegnay, gaalo iyo muslim dagaalamay, dumarkii laga soo qafaashay gaalada xoogga looga soo qabsaday, dumarkaasaa masbiya la yidhaahda. Sabaayaana lagu jamciya, xabadduna waa masbiya. Marka sabaayaadkii meesha Awtaas la yidhaha lagu qabsaday, nabigu muxuu yidhi? Laa tuuta'u xaamilun, islaan uur leh lama jimaaco, xataa tadaca, ilaa ay dhasho, walaa hayru daati xamlin, midaan uur lahaynna, laakiin la qabay, waa la qabay laakiin uur ma leh, ayadana lama taaba karo, lama jimaaci karo, xataa tadiica, xataa taxiida xaydatan, ilaa hal xayd ilaa ay xaysho. Marka istibraa waa imisa? Hal xayd, saw ciddada lamid ma ah. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxahu Alxaakim wasaxaxahu Alalbaniy. Walahu shaahidun can Ibni Cabbaasin fi Daara Qudniy. Marka Sunan Daara Qudni shaahid ku yaallo Cabdullahi ibnu Cabbaas laga warinayana waa leey shaahidkaasu, laakiin waa mursal. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa alwaladu lilfiraash duuna zani. Haddii laysku qabsado cunug, cunugan waxaa dhashay islaan la qabo nin qabo, ama addoon sayidkeedu uu milkilyamiin ku jimaaca. Cunugan waxaa dhalay islaan la qabo oo nin leh, ama addoon sayidkeedu uu jimaacay milkulyamiin. Yaa isku haysta? Zawjkii ama sayidkii oo dhinac ah iyo qof kale oo zaani ah oo sheeganaya cunugan dariiq aan sharci ahayn inuu ku dhalay. Waxaa nabigu ku kala xukmiyey sala allahu calayh wasalam ninkii gabadhaani ay firaash u ahayd. Firaashka la sheegayo waa zawjada ama waa addoonta. Ninkii ay addoontiisa ahayd Ama xaaskiisa aheedaa cunugan loogu abtirina. Alwaladu lilfiraash, firaashku u sugnaaday waladku. Walilcaahiri, zaaniga islaan la qabo ama addoon islaameed ka sinaystana, alxajaru, dhagaxuu leey. Dhagaxuu leeyahy maxaa loola jeedaa? Dhagaxa lagu dilaa ma loola jeedaa? Sida raajixa loolama jeedee. Qof maaragtay waa xanaaqsana, dee xanaaqsanta ciidda cantuug, macnaha alkhayba waalkhusraan, khasaaro iyo gacan maranuu leeyahay wey macnuhu. Dhagaxda ha cantoobsado, carruur ha ka dhigto ee loolama jeedo dhagaxa lagu dilaa, sababtoo ah zaaniga wuxuu noqon karaa midaan dhagax mudnayn oo la jeedi laha 100 lagu dhifana. Marka xadiidka kan wuxuu tilmaamayaa asbaabta nasabka lagu sugo afar weeye. Afar in qofkan loogu abtiriyo cunugan hebel, afar sababaa keenta. Saddex waa ijmaac, midna khilaafaa ka jira. Alistilxaaq, qofkii carruurkan anaa dhalay yidhi, wax ku haystana lama arko. Istilxaaq. Albayina, markhaatiyaa loo haya, isagaa siday isbitaalka geynaayey, islaantiisa u siday, la daba socotay, inay hebelaa loo yaqiinay, dugsigu geeyhayay, isbitaalku geeyhayay, gacantuu ka hayay. Waxaa la weydiiyey dadkii, yaa waa cunugan? Inay hebel, markhaati. Midka saddexaadna waa halkan, waa alfiraash. Saddexdaas in abtirisiga ay keenaan oo nasabku ku sugnaada waa ijmaac. Xabadda afaraadna waa alqaa'if. Caruurkan iyo ninkan dad sinji sooca yaqiinaan loo keenay, saas isu fiiriyey, labadaan waa isdhaleen, labadaan waa isdhaleen. Kaas dambaa laysku haystaa. Inta sabab kale la heli karana isaga looma gudbo, isaga looma gudbo. Muttafaqun calayhi min xadiidihi waayahay. Xadiidkan waa muttafaq, waa min xadiidi Abu Hurayra isago. Wa min Caaishata, wa min xadiidi Caaishata asagoo ah oo Caaisha laga warinayo, fii qisatin, qiso dhexdeedna ku sugnaaday. Qisadan maxaa loola jeedaa? Caaisha waxay warinaysaa waxaa dooday Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cabd bnu Zamca, labadaas saxaabiya doodeen. Markii inta Madiine ka yimaadeen nabiga sala alla alay slam iyo saxaabada ay Maka yimaadeen, carruur yar, wiil yar ay isku qabsadeen. Sacd ibnu Abi Waqaas muxuu leeyahay? Walaalkay Cutba ibnu Abi Waqaas oo dhintay ayaa ila dardaarmay, islaantaas uu kale ma ujeeda, cunug hadday dhasho anaa ka sinaystay, cunuga anaa dhalay, ogow yaa nala ka qaado. Cabdu bnu Zamcana oo la dhashay Sawda binti Zamca, ummahaatulmu'miniin mid ka mida soo maaha? Ha, Cabdi bnu Zamca wuxuu yidhi wiilkan waxaa dhalay addoontii aabbahay oo firaash u ahayd. Hadday isku qabsadeen oo nabiga kale xugmiyey sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa fiiriyey cunuga loo keenay, fawajada fiihi shabahan bayinan licutba. Ninkii yidhi gabadhan anaa ka sinaystay uu wuxuu ugu egyahay si caqliga ka baxsan. Laakiin shabahaas maxaa ka xoog badan firaashka? Waa kala xukumay oo wuxuu yidhi ya alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Zaanigu dhagaxuu leeyahay, carruurtaas dhagaxa ka dhigta, isagaa biyihiisa meel qaldan ku shubay, laakiin carruurkan firaashka iska. Sawda binti Zamcana muxuu ku yidhi oo wiilkii iyagu raacay aabbaheeda aa loogu abtiriyey? Waxtajibii minhu yaa Sawda, Sawda iska xijaab, kanuu idinma ekee, iska xijaab. Fiiri meeshaan, aabbaheeda loogu abtiriyo la siiyey oo le isagaa dhalay, laakiin laba cilaa meeshay timid. Nin zaaniyaha sheegtoo yidhi anaa dhalay, waana u egyahay. Labadaas sabab inay timid darteed, min baabi alwarac waxaa la yidhi iska xijaab. Nabigu sal ly slam saasuu ku yidhi. Weligiis ma uusa arkin Sawdo, weligiis ma uusa arkin. Wa can Ibni Mascuudna waa laga wariyey cinda Anasaa'iy. Wa can Cuthmaan ibni Cafaanna waa laga wariyey cinda Abi Daawuud. Xadiidkaanu meelo badan ku soo aroray macna. Baabu radaac, nuugmada baabkeedii. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa nuugmada. Nuugmada uu baabkaanu ka hadlayo waa maxay macnaheedu? Ma waxaa loola jeeda hooyooyinka ilmaha ha nuujiyeen inuu dardaarankaas miyaa laga hadlaayo? Maya, Saas ma aha. Carruur haddii yar ay hooyo adduunka hooyooyinka ka mida ay nuujiso, cunugaas wuxuu qaraabo la noqonayaa hooyadii nuujisay iyo caanahaas hooyadu nuujisay ninkii sababka u ahaayoo qabay. Qaraabada uu la noqonayo iyo nuugmada da'da in wax lagu nuujiyaa ay keenayso sabab maxramiya, iyo inta jeero haddii la nuujiyo cunugaani uu ciddaan qaraabo la noqonayo. Xadiidku macnahaasu, baabkaasu macnahaasuu ka hadlaya. Ee caanuhu nafcigaasay leeyihiin ilmaha la nuujiyo kama hadlayo baab. Radaacada luqa markii la yidhaahdo waa cunugu inta naaska afka geliyo inuu dhuuqo, laakiin sharcan markii laga hadlayo waa ismun lixusuuli labani imra'atin fii macidati tiflin biayi wasiilatin kaan. Caanahaanu carruur calooshiis inay galaan, caano islaameedna ayihiin, macnaha naag qof dumara caanaheed ee caano riyadii lagama hadlayo midgeel, caanahaas inay carruurka calooshiisa galaan. Haddii la rabo inta lagu soo dhuuqo aalad masaasad loogu shubo ha la siiyo, ya ama si kale ha loo siiyo, galaasa loogu shubo, ama naaska afka ha gashado, in caanihii calooshiisa tagaana muhim. Dhuuqmadu shardi ma. Ibnu Xazm isagu wuxuu leey waa inuu dhuuqa, haddii kale caan noqoma. Marka iska daahiri wey isagu, Daawuud daahiri saasuu leeyahay isagu. Dayib. Can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa tuxarimu, ma xarimto, almasatu dhuuqmada hal mara la dhuuqo iyo walmasataani laba jeer dhuuqmada la dhuuqo. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xukmu alradcati waalradcatayn, hal mar cunuga in la nuujiyo ama laba mar la nuujiyo maxaa ka ratibmaya, maxaa ka ratibmaya? Ayib, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam xaaraamnimo ma keento oo gabadhii uu nuugay inay xaaraam ka noqoto uusa guursan karin, ilmaheeda uusa guursan karin, hooyadeed uusa guursan karin, ma keento hal marahoo la nuugay ama laba mar. Almasa hal maroo afka inta naaska la geliya laga baxshay maa loola jeedaa. Luq ahaan saasay u muuqataa luqada ya massa waa dhuuqmo, laakiin waxaa loola jeedaa hay dhaheen culummadu waa inuu hal mara inta isagu nuugo naaskii khiyaarkiisa uu uga tago, khiyaarkiisa inuu uga tago. Laakiin haddii sababa keenay uu uga tegey, sabab caarida, wax mashquuliyuu arkay, wax mashquuliyuu arkay, shanqaraa yeertay ama nabara ku dhacay, asunta ooyey naaska af kala baxay, ama inuu neefsado darteed waa ku caburay, canihii ku saxday, taas la tiri maayo. Inuu hal mar inta nuugo darteed uga tago hal maraha laga tirina. Iyo mar labaad, laba hal mara iyo laba mar ma keento cunugan iyo hooyadii nuujiday inay qaraabo saas ku noqdaan oo hooyadana ay xaaraam ka noqoto cunugan. Xadiidka Imaam Muslim soo saar. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga suubana wuxuu yidhi undurna iska fiiriya, man waa kuwama ikhwaanukunna walaalihiin, fa inama aradaacatu nuugmadu min almajaaca gaajo xaggeeday ka ahaatay, ayilmucimatu midda quudisa qofka weeye, min almajaaca ka quudisa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maa jaaa ana aradaac almuxarim huwa maa yasuddu aljuuc. Nuugmada la tirinaayo oo 1 iyo 2 iyo 3 la leeyahay oo ha dhoweeto markii cadadkii dhammaystirmo carruurkan uu islaamtan ka noqonayo xaaraamu maxramkeeda ku darsamayo, waa midka cunugaanu ku gaajo beelayo oo gaajo darteed loo nuujiyo. Macnaha carruurka waqti caanuhu ay ku filan yihiin hooyada oo ay jirkiisa gelayaan waa markuu yaryahay, waa labadii sano gudahooda oo Qur'aanku sheegay xawlayni kaamilayn hala nuujiyo sooma, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, labadaas sano dhexdooda nuugmada ahaatay.
Ee haddii nin weynta la soo qabto naaska afka loo geliyo, maanta anu waa qadeeyo hooyo meeshaan soo nuugay ma leeyahay? Maya, waa wixii gaajadii daweeyow min almajaaca saas. Marka xadiidkanuna qiso ayuu lahaayo, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u yimid umulmu'miniina Caaisha radi allahu canha, nimaa ag fadhiya. Markaasuu nabigu sala allahu alay slam ninkan wax ay isu yihiin Caaisha ma us ogeyn. Nin markaa ag fadhiyuu u yimid, waa xanaaqay, waa isbeddel. Markaasay waxay ku tiri, rasuulka allow, ninkaana waa akhii min alradaaca, waa walaalkeeyo, nuugmadan walaal ku nahay, isku hooyaa nuugnay. Markaasaa nabigu yidhi sal alla alay slam, iska fiiriya, waa kuwa ma kuwa walaalihiin ah oo nuugmada walaal idinkula ah. Qof kastoo hooyadii aad nuugtay nuuga walaal kula noqon kula noqon ma. Markuu nuugaayey waa inuu carruur yar ahaa oo caanaha hooyada ku muxuu ahay ay qado iyo quraac u noqon karaan oo jirkiisa ay dhalin karaan. Undurna man ikhwaanukunna, xagga da'da iyo xagga cadadka inta jeeroo la nuujiyey waa inayse shantii ka yareen, inayse shan ka yareen. Waaya, fa inama aradaacatu, nuugmada aliflaanta ku jirta ayaa cahdi aho, waa radaacadii almuxarima, radaacada wax xarimaysa waa midii min ajli almajaaca, min almajaaca, gaajo midda wax ka quudisa oo gaajo darteed loo nuujinayo. Muttafaqun caleyh. Wa canha Caaisha laga wariyey qaalat inay tidhi, jaa'at Sahlatu binti Suhayl Alcaamiriy, waxaa timid Sahla binti Suhayl gabar layidhaah Alcaamiriya, kuma tal kitaabka ya banaanka, marka reer Bani Caamiray ka tirsani. Faqaalat waxay tidhi, yaa rasuula Allah, ina Saaliman mawlaa Abi Xudayfa macanaa fii beytina. Ninka la yidhaahda Saalim, Saalim ibnu Macqila la dhihi jiray, Saalim ibnu Macqil, ninka la yidhahda Saalim oo Abi Xudayfe mawlihiisa ah wuxuu nala joogaa guriga, gurigu nagula noolyahay. Waqad balaga maa yablugu rijaal, wuxuuna gaaray xadka ragnimadoo raggu ay gaaraan, waa qaan gaaray, waa nin dumar ishtihaynaya maanta, garuu leeyahy. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ardiciihi taxrumii calayhi, nuuji xaaraan baad ka noqonaysaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay Sahla binti Suhayl ya xadiidkan wuxuu ka hadlayaa oo baabkan loo keenay xukmu radaaci alkabiir, mas'ale la yidhaah qof weyn in la nuujiyo xukunka ka ratib maaya muxuu yahay. Qof weyn ayaa la nuujiyey, nuujintaas ka gadaal maxay isu noqonayaan isaga iyo qofkii nuuji, hooyadii nuujiday? Waxay tidhi Caaisho, gabar la yidhaha Sahla binti Suhayl ayaa timid, markaas nabigay u timid, waxayna weydiisay su'aashan Saalim ninka la yidhaah. Saalim yuu ahaa? Mawla Abi Xudayfa, ee haddana Abi Xudayfa mawdihiis, Abi Xudayfa mawlihiisa ah. Abi Xudayfuhu waa ninka qaba gabadhan Sahla binti Suhayl, ninka qaba Abi Xudayfa la yidhaah. Saalimna waagiisii hore Abi Xudayfahana wiil ka dhigtay. Carabtu waxay taqiinay qof aadan dhalin ama dariiqa laga soo helay ama addoonu ahaa, wiilan kaa dhigtay, anaad igu abtirayseen, in Abi Xudayfa loo yaqiin. Qur'aanaa soo degay oo qof aan qofkaan dhalin inaan loogu abtiri karin. Tabanigii sharcigii waa burburiyey. Tabanigii markii sharcigu meesha ka saaro, ninkaanu awal ciddaanu ku tirsanaa, wiil yarna waa ahaa, waana weynaada, garu yeeshay, meel loo diro lama arka, carruurtii dhex fadhiya. Abu Xudayfa markuu yimaado oo uu arko naagtiisii nin weynu ag fadhiyo, ninkana uu og yahay gardarro meesha kuma imaana, isagaa keena, qalbiga waxbaa ka gelay. Marka arrintaasi u sheegtay, see u daweynaa cidduu ku tirsan yahay, ninkiina nin weynu noqday. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, nuuji, xaaraan baad ka noqonaysaa, maxaarimtu ku darsamaya. Xadiidka Muslima weri. Markaas imisuu jiray?
Riwaayadaha qaar waxay soo arooreen inuu gar lahaa, nin lixyale inuu ah, ma yara marka 20 jir iyo kawixii ka badan. Falidaalika alqaadi wuxuu yidhi markuu kitaabka sharxayay, malaha waa u listay maahan, hadda ninka inta lasoo fororiyo lama soo qaban karee, inay u listay aa dhici kartuu leey oo caanihii saas ku cabo. Alcilmu cinda Allah. Marka Alqaadi Ciyaad saasuu leeyahy, waa loo listay yuu leey. Muxuu ka fiirinayaa? Marka hore lasoo qabayo qoorta waa ajnabi, lama taaba karo. Markuu caanaha cabo kabacdiga maxram noqon doona, halkaasuu ka fiirinaya. Ayib, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Saalimkan oo nin weyna ta la nuujiyey, nuujintii inay saamaysayoo maxram ay ka dhigtay, maxram ka dhigtay. Xadiidkan markaa jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen radaacu lkabiir ma saameeyo qofka oo maxram kama dhigo. Xadiidkanna waxay uga jawaabeen arrin khaasa oo ku gooniya qoyskaas wey, asagay ku gooni tahay, halkaasay ka baxeen. Ibnu Xazmi iyo culummo yarna waxay ka baxeen maya, radaacu lkabiir waa caadi, xadiidkanana u daliil. Kii aa la raba la nuujinaa, haddii 5 jeer la nuujiyo khalaas maxramu noqona. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo Shawkaani iyo Sancaani iyo culummadaasna waxay mareen meel dhexe. Horta radaacu lkabiir ya ma ahan arrin iska furan oo qofkii la raba inta la nuujiyo uu maxram ku noqona, ma aha. Xadiidkanuna ma ahan khaasun bicayni Saalim mawla Abi Xadiifa ma aha, laakiin waa khaasun bisifa, qofkii tilmaantiisii oo kale leh, qoys isku dhiban oo meel kale aadaan waaye oo cunug weyne u joogo, meel la geeyana aan la arag, haddii la helo sidii oo kale waa la nuujina. Duruuftaas goonidaa uu leey. Halkaasi ka bixin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Sancaani iyo Shawkaani, halkaasi ka bixin. Marka qowlkaasaadna moodaa inuu ugu jamci og yahay adilada dhan, isagaa adilada u jamci. Ayib, wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey ana Aflax ninka la yidhaah akhaa Abilqucays, Abilqucays walaalkiisna ah, jaa'a waa yimid yasta'dinu asagoo ka idan dalbaya calayha cala adukhuuli, inuu u soo gelid uu u soo galo isagoo ka idan dalbanaya, bacda alxijaabi, bacda nusuuli alxijaab, xijaabku markuu soo degay ka gadaa. Qaalat waxay tidhi Umu lmu'miniin Caaisha, faabaytu, waan ka diiday an aadana lahu, inaan u fasaxo. Falamaa jaaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga suuban markuu yimid, akhbartuhu waan u sheegay biladii sanactu, wixii aan sameeyey. Fa amaranii, nabigu wuxuu u amray an aadana lahu calaya, inaan u idno inuu ii soo galo, an aadana lahu, inaan ninkaas u idno addukhuula calaya, soo gelid aniga ii soo galo, maxaarimta inuu ka mid yahay. Wa qaala wuxuu yidhi innahu cammuki, waa adeerkaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkanu wuxuu ka hadlayaa hubuutu aradaaci lisawji almurdicati wa aqaaribihi. Islaan hadday cunug soo qabato caanaheeda nuujido, nuujintaas dabadeedna cunugii ayada maxram u noqdo, maxramkaasu hooyadaa nuujiday kuma ekee, aabbihii caanahan sababka u ahaa oo islaantan qabay cunugu maxram u noqonayo, aabbu u noqonayo, aabbahaas qofka la dhashay adeeru u noqonayo, aabbahaas islaan kale carruurtay u dhashay walaalay la noqonayaan. In radaaca xukunkiisu zawjkii qabay islaantan iyo aqaaribtiisa inuu u sugnaanayo xadiidku ka hadlay. Xadiidkan muxuu ahaa? Caaisho waxaa nuujisay islaan. Islaantan yaa qabay? Abilqucays nin leeda, Abilqucays ayaa qabay. Axaadiidka meel kalu ku soo arooray nusuusta lama sheegin, halkaas xadiid maaha. Abilqucays aabbihii qabay weeye islaantii nuujisay Caaisho. Caaisho yaa u yimid? Abilqucays walaalkiis. Isaguu og yahay gabadhan waxay nuugtay caanihii walaalkeed.
Walaalkiis adeer inuu u yahay ku socdaa, waa ogyahay inuu u soo galo, waa soo garaacay. Aadaabta islaamka waxaa ka mid a xataa gurigan dadka ku jira hadday maxramkaaga yihiin inaan layska soo geli karin, idan loo baahan yahay. Guryuhu albaaba xira ma lahayn, daah lalaaday lahaay, waa la soo geli kara, laakiin assalaamu calaykum adkhul saasaa lagu soo geli jiray, muslimiintu yaqiineen. Waxaa laga yaabaa qofka maxramka kuu ah xaalad aan loogu soo geli karin uu ku sugan. Markuu idan weydiistana waxay tidhi maya, ha ii soo geli, maxay isu kaana galaan iyo adiga. Nabigu markuu yimid weliba intaas kaliya ma dhihine, aniga islaantaa i nuujidaye Abilqucays ima nuujinayt. Abilqucays ninku ima nuujine, islaantaa i nuujiday. Xukunkaasi waa ka qarsoon yahay Caaisha markaas, ninku inuu saamayntan leeyahayo caanahan uu maxram ku helayo isagu. Nabigu markuu yimid sal alla alay slam way u sheegtay, saasaa dhacday, ninkaasa ii soo garaacay albaabka inuu soo galo waa u diiday. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam wuxuu amray inay u idanto hadduu hadda kabacdi soo idan dalbado, wuxuuna yidhi innahu cammuki, muttafaqun calayh, waa adeerka. Xadiidkan waa Bukhaari iyo Muslim. Waxaa muhiim ah in la ogaado haddii carruur la nuujiyo, carruurkan ya hooyadii nuujisay yay waalid u noqoneen, yay maxram la tahay. Carruurka ay nuujisay laftiisa kow, iyo asaga wixii ka bilowdo faraciisa, carruurta asagu dhalo iyo kuwa isii dhala, kuwa isii dhala ay hooyo u tahay. Laakiin carruurta asaga la dhalatay, hooyadii iyo aabbihii asaga dhalay, adeeryaalkiis iyo abtiyaalkiis, awowayaalkiis shaqo kuma laha, maxramna kalama dhexeeyo. Fiiri meesha markii carruurka xaggiisa laga fiiriyo, maxramku xaggee u fidayaa? Asaga iyo wixii ka farcamow. Laakiin carruurkii yaa maxram u noqonayo? Waxaa maxram u noqonayo hooyadii nuujiday iyo ninka la yidhaahdo hooyooyinkoodii iyo habaryaraheed, eedooyinkoodii, carruurta ay dhasho, walaalaheed, waxa dhan maxramay u noqonayo waa carruurka marka laga fiiriyo. Aabbahaasna waa saas oo kale. Dayib, maxramnimadaani intay uu maxramka u noqday xadkeedu intuu la egyahay. Radaacada layskuma dhaxlo, cunugaanana wax ku dhaxlima, hooyadii nuujideen dhaxlime, isaguna wax ku dhaxlima, aabbihii caanahan laha dhaxlima, layskuma dhaxlo ayada. Nafaqa kama laasimto haddii la nuujiyey oo ninkaanu aabbe u noqday, nafaqa lagugu leeyahay aabbaa tahay, maya, nafaqa kama waajibto. Wilaayo kama waajibto. Cunugan la nuujiyey gabadhan uu walaasha la yahay oo nuugmada walaalku la yahay weligiis weli u noqonma, wilaaya kama dhalan, wilaayana ka dhalamee, nafaqa ka dhalamee, dhaxal ka dhalamaayo. Laakiin inay maxram isu yihiin nikaaxii, ru'yadii iyo khalwadii goonida qofkan ajnabinimada meesha ka baxaysa waa intaas. Ayib, marka waxay tihi Caaisha radia allahu canha, waxaa Aflax ninka la yidhaaho Abilqucays la dhashayaa yimid isagoo idan dalbaya bacda alxijaab. Xijaabku sanadkii shanaad aakhirkiisa ayuu soo degay bacda alxijaab. Xijaabka dantii laga lahaaba waxay ahayd in aan qofkan labadan ajnabiga is arkin, sooma in lakala xijaab laga xijaabto uusan ku arkin. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey qaalat kaana fii ma unzila min alqur'aan, waxaa ka mid ahaa wixii la soo dejiyey oo qur'aan ah, wixii la soo dejiyey oo qur'aan ah, 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 mar nuugmo la yaqaano oon lagu shakisnayn, lagu shakisnayn tira ma galaan, la og yahay, la xaqiijiyey. Yuxarimna way xarimaanoo caruurkan waxay xaaraam uga dhigaan islaantan inuu guursado iyo caruurteeda iyo walaalaheed iyo habaryaraheed iyo maxramay ka dhigaan. Uma intaa ka gadaal nusikhna, 10kii aayadood waa la nasakhay, xukunkii 10ka ahaa, xukunkii 10ka waa la nasakhoo bikhamsin macluumaat, 5 la yaqaan ayaa loo nasakhay. 5 La yaqaan. Fatuwufiya rasuulullah, rasuulka alle waa la oofsaday sala allahu alay wasalam. Wa hiya walxaal hiya khamsadii khamsa radacaatin macluumaat yuqra'u fii ma yuqra'u, waxa la akhrinayo ay ku dhex jiraan oo min alqur'aani ah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa miqdaaru radaac almuxarim, radaaca uu xaramtinimaynaya intuu la eg yahay. Waa shan mar, shan mar oo kala soocan, oo inta cunuga naaska la nuujiyo oo dartiis uga tago naaska, haddana mar kale isagoo u baahan, haddana mar saddexaad, haddana mar afaraad, haddana mar shanaad, shan waayahay. Caaisha waxay leedahay qur'aankii lasoo Ilaahay soo dejiyey waxaa ka mid ahaa 10 nuugmo oo la yaqaan ee aan lagu shakisnayn, yuxarimna, waxay xarimaan qofka murtadic ah oo wax nuugay ayay maxram waxay uga dhigaan murdicada iyo zawjulmurdica iyo aqaaribtooda. Haddana waa la nasakhay cadadkaasoo shanaa loo nasakhay, khamsa macluumaat. Macluumaat macnaha mutaxaqiqa, la hubiyey wey oon shaki ku jiro. Ayadoo halkaas maraysa, fatuwufiya rasuululahi sala alla alay wasalam, nabiga suuban waa la oofsaday. Wa hiya walxaal hiya khamsadii macluumaadka ah fii ma shay dhexdiisa ay ku sugan tahay yuqra'u la akrinaayo min alqur'aani ah. Rawaahu Muslim. Sidoo kaleeto Cabdurasaaq wuxuu soo saaray Caaisha qowlkeeda oo ah laa yuxarimu duuna alkhamsi radacaatin macluumaat, ma xarimo oo maxram kama dhigo shan wax ka yar, shan nuugmo oo la yaqaan. Xaafid Ibnu Xajarna fatxiga waa saxiixiye, waa saxiix. Idan cadadka xaggiisa waxaa xarima waa shan nuugmo oo kala soocan wey. Meesha waxaa laga yaabaa ishkaal in dadka qaar ka dareemaan haddii qur'aan fiima unzila min alqur'aan hadday ka mid ahayd cashru radacaat, kabacdina cashradii inta la nasakhay shan laga soo reebo, nabiguna uu dhintay sala alla alay slam ayadoo la aqrinayo qur'aanka, yaa halkay aade ma arag ila qur'aanka hadda haysana ka mid maahan. Waxay yidhaahdeen culummada waxaa loola jeedaa lama nasakhin ilaa cinda wafaati nabiy sala allah alay wasalam, markii nabigu dhimanayaa la nasakhay, ilaa dadka qaar xataa aysa ogayn in la nasakho ayagoo aqrinayo qur'aan u haysta weli oo nasakhii dadka qaar uusa gaarina nabigu dhintay sala allah alay slam. Maalmihii nabigu dhimanayaa la nasakhay. Ee macnaheedu ma aha qur'aan naga lumayo khamsa radaacaat macluumaat la yidhaha inuu jiro, macnaheedu ma aha. Waa la nasakhay. Naskhigana culummadu waxay yidhahdaan waa saddex qaybood. Qur'aan inta Ilaahay soo dejiyo lafdigii waa baaqi oo lama nasakhin, qur'aanku ku jira. Xukunkii aayaddan sheegaydana waa la nasakhay ama qayb ka mid, sida aayatulwasiya, aayaddii ka hadlaysay qofkii dhinta oo khayr iyo maal ka taga yaa inuu waalidka iyo u dardaarmo. Waalid looma dardaarmi karo had sooma. Midna waxa weeye nuuca labaad, aayaddii lafdigeeda iyo macnaheeda labadiiba waa la nasakhay. Midna waxa weeye xukunkii waa baaqi, xukunkii waa baaqi, laakiin maxaa la nasakhay? Lafdigii, sidii rajmiga aayadihii ka hadlaayay iyo mid aan aayadihii ka hadlaayay khamsa radaacaat macluumaat tuxarim. Xukunkii waa baaqi, laakiin maxaa la nasakhay? Lafdigii, tilaawada. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyay nabiga suuban, uriidda waxaa lala doonay cala bnati Xamza, Xamza gabadhiisa lala doonay. Waxaa loola jeedaa waxaa la damcay in loo guuriyo lagu qalqaaliyaa loola jeeda. Waxa ku qalqaaliyana waa Cali Abi Taalib. Ha waayahay, maa laka tanawaqu min Qurayshin watadacuna, saasoo kale ku yidhi. Maxaa dhacay?
Quraysh gabdhaheedaad kala xulanaysaa ood ka guursane, annagii dadka kuugu dhowaana waa naga tegi. Markaas wuxuu yidhi, dad miyaad haysaa adugu? Haa, Xamse gabadhiisa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam xadiidkan soo socda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, innahaa laa taxilu lii, xalaal iima aha gabadhaad igu qalqaalinaysa, xalaal iima aha. Innahaa ibnatu akhii min alradaaca, waa walaalkay oo nuugmada walaal igula ah gabadhiisa. Thuwayba alaslamiya addoon la yidhaahdo ayaa nabigana nuujisay sal alla alay wasalam, Xamsena nuujisay. Wa yaxrumu min alradaacati, waxaana xaaraam ku noqdo, ku xaaraamtinimooba, min alradaaca, min ajli aradaaca ama min ajli sababi aradaaca, radaacada sababkeeda waxa xaaraam ku noqda maa yaxrumu min annasabi, wixii nasabka xaaraam ku noqda, nasabka sababkiisa wixii xaaraam ku noqda. Qur'aanku toddobuu sheegay sooma ya, toddobadii oo kalea xaaraam ku noqonaysa. Diidkan wuxuu ka hadlayaa yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, sida nasabku ummahaatkum ya alum waalukht waalcam waalkhaala, ya sidii qur'aanku u tiriyey muxaramaadkii nasabka oo toddoba ka mida u sheegay, toddobadaasoo kaleeto inay xaaraam ku noqonayaan radaacada. Oo qofka la nuujiye laga hadlaayo, dhinaca kaleo wax nuujiye lagama hadlayo. Ha, dhinacii la nuujiyey, hooyadii iyo ayeydii, ya hooyadii iyo ayeydii iyo walaashii, habaryartii, eeddadii, dhinacyada dhanay aadaysa. Ayib, marka nasabka sababkiisa wax xaaraam ku noqda oo kalaa ku noqda nuugmadan. Xadiidka marka macnihiisu isaga waa waadix, horaan uga soconayna. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, laa yuxarimu min alradaacati ila ma fataqa alamcaa wa kana qabla alfitaam. Rawahu Tirmidiyu saxaxahu wasaxaxahu huwa walxaakim wasaxaxahu alalbaniy. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa sifatu radaaci almuxarimi wa zamanuhu, radaaca oo waxarimaya sifadiisa iyo zamankiisa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, laa yuxarimu, ma xarimo, taxriim ma keeno, xurmo ma keeno, min alradaaci, ridaacada xaggeeda, min alradaacati ilaa maa shay-un mooye, fataqa alamcaa, mindhicirka maxaa dhex qaada, dilaaciya. Caloosha markay baahanta way isku dheganta, markay caanuhu galaanay kala saare, kala fujini. Wax mindhicirka kala fujiyo dhex gala oo baahida gooy, kaas waa maxay? Waa sifadiisa, sifatu radaaci almuxarim wey. Zamankiisana wa kaana haddana ahaaday qabla alfitaam, intaan naaska laga goyn cunuga ka hor. Naaskana cunugu 2 sano uga go'a. Wa kaana qabla alfitaam. Rawaahu Tirmidiyu wasaxaxahu huwa walxaakim wasaxaxahu alalbani. Macnaha maa fataqa alamcaa, maa waqaca minha mowqica alghidaa, wixii dhaca meeshii ay muxuu ahaa cuntadu geli laheedu ee qof weyn naas la nuujiye gaajo ka fujima. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal, laa radaaca ila fi lxawleyn, nuugma ma jirto ilaa labada sano gudaheeda mooye. Rawaahu Daara Qudniyo wabnu Cadi marfuucan wa mawquufan wa rajaxa almawquuf. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, horta nuugmo oo wax xarimaysa oo sharciga uu sugay ma jirto ilaa wixii labada sano dhexdooda dhaca maahan. Marka xadiidkaasu asagoo marfuuca waa la wariyey oo nabiga loo tiirinayo, isagoo mawquufana waa la wariyey Ibnu Cadi iyo Daara Qudni, laakiin waxay rajaxeen mawquufkaas sugan oo hadalkaani waa hadalkii Ibnu Cabbaas ee nabigu male. Sida wakadalika Albayhaqiyu, Bayhaqina sidaasuu sugay. Marka waa mawquuf, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas fatwadiisii wey. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga suubana wuxuu yidhi, laa radaaca ilaa maa anshaza alcadma. Laa radaaca, nuugma ma jirto oo sugnaamayso, nuugma xugun le noqon maysa, Ilaa maa shay mooye anjaza koriya alcadma lafta. Anshaza, ilaa maa anshaza alcadma, wax lafta koriya maahan, wa anbata alaxma, hilibka dhaliya mooye. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkaani asagu waa daciif. Abu Muusa Alhilaali iyo aabbihiisa ku jira oo labaduba laba majhuul yihiin. Marka waana la isku khilaafay, ma mawquufa mase waa marfuuc, waa daciif. Marka wa can Cuqbata bni Alxaarith annahu tazawaja Uma Yaxya binta Abi Ihaab. Cuqbata ibn Alxaarith waa saxaabi. Waxaa laga wariyey inuu guursaday Ummu Yaxya, gabar kunyadeeda leera, gabadha ayadoo yar kunya oo loo bixi karo, carruur lahayn. Marka Ummu Yaxya uu guursaday, magaceeda waa la isku khilaafaa, oo ina binta Abi Hiba Ihaab ibnu Cusays. Abu Ihaab ibnu Cusays nin la dhihi jiray ayaa dhalay gabadhaas. Fa jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, ayagoo meel degan oo isqaba ayaa islaani u timid. Wa fii lafdin amatun sawdaa, addoon madooba u timid. Waa ama waana madooba. Fa qaalat, waxay tidhi: qad ardactukumaa, labadiinnaba anaa hooyo idin oho idin nuujiyey, xalaal isuma tihiin. Fasa'ala anabiya sala allahu alay wasalam, nabiga subanuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa see waqad qiila, ayadoo saas la yidhi. Fafaaraqahaa Cuqbatu, Cuqba waa iska furay, wa nakaxat zawjan hayrahu, nin kaley guursatay. Akhrajahu Albukhaariy. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xukmu shahaadati almurdica, islaantii wax nuujiday inay tidhaahdo wa anaa nuujiyey, ma lagu kaaftoomaya oo markhaatigaasu ma ku filan yahay in la sugo in nuugmadaas ay suganta? Markhaati kale lama hayo. Dayib, xadiidkan marka Bukhaariyaa wariyey, xaafidkuna macnihiisuu ku soo arooriyey, lafdigii kuma soo aroori. Cuqba ibn Xaaritha wuxuu yidhi: gabadhaasaan guursaday, Uma Yaxyaa la yidhaahda, ina binti Abi Ihaab ibnu Cusays. Markaas annagu isqabna, waxaa noo timid islaan, asagu Maku degan yahi. Markaas meesha ay degan yihiin qoyskaas waa Maka. Markaasa islaantii waxay tidhi: qad ardactukumaa, labadiinnaba anaa idin nuujiyey. Markaasuu inta ka dhaqaajiyey, weliba waa sugay oo qoyskii gabadha uu ka guursado wacay: war gabadhan ma waxaa nuujiday islaantan? Meel ay ku nuujiday ma oginay dheheen. Isaguna weligiis ma uusan maqal. Wuxuu yidhi: aniguna wallahi ma ogiyo meel aad igu nuujiday, weligeyna ma maqal aan nuujiday. Wax yar oo xoga lama hayo warkeedaas maahan. Inta gaadiidkiisa qaatuu nabigii sala allah alay slam oo Madiine jira uu aaday. Ma ahaan qof islaanta guriga ha soo gasho hadafkiisu yahay xalaaluu raadina, kuwii la carara inta laba loo weligiiba meeshan fadhiya ma ah ee waa nin xalaal raadinaya. 400 iyo intaasoo kilomitir ayuu aaday. Markaasuu nabigii weydiiyey sal alla alay slam: rasuul Allow, saasaa dhacday, gabadhaasaan guursaday, islaantaasaa noo timid. Markaasuu wuxuu ugu daray: wahiya kaadiba, waana beenley, sababtoo anigana meel la iigu sheegay ma jirto, qoyskii gabadhana waa weydiiyo, waxay yidhahdeen meel ay ku nuujiday ma ogin, waa beenley. Nabigu wuxuu ugu jawaabay sala alla alay slam: kayfa waqad qiil, kayfa tajtamicu biha wa tubaashiruha bacda maa qiil maa qiil. Warkii la sheegay markii la sheegay ka gadaal, see qalbigaaga ugu degaya gabar aad walaalatiin aad qabto, xataa haddaysa xaqiiqo sugan ahayn? Wuxuu amray fafaaraqahaa, nabigu inuu furuu amray, waa furay Cuqbo, nin kale guursatay. Xadiidka marka axkaam fara badana laga qaatay, laakiin meeshan waxa loo keenay waxay tahay gabar keligeedu hadday tidhaahdo ilmagan anaa nuujiyey, xukunkaas nabigu waa sugay sala allahu alay wasalam, waa sugay. Axkaam badana loo deliishado, addoon inay markhaati gasho ay ka mid tahay. Jumhuur ahlucilmi ayagu waxay leeyihiin maya, min baabi alwarac yaa shubhayay ku soo gelin ayaa nabigu u amray ninkaa inu iska furo naagtiisa sal alla alay wasalam. Ee gabar ma hal xaba kuma sugmi karto.
Saasay leeyihin, laakiin meesha waxaa yaalla nas. Wa can Ziyaad Assahmi, Ziyaad ibn Sahmi waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga suuban wuxuu reebay an tustardaca, nuugmo in laga dalbado, alxamqaa, doqonta, islaan xoogaa dabaal ah, carruur ii nuuji in la yidhaahdo nabigu waa nahiyey. Ninkan Ziyaad Assahmi ama Yaziidna waa la yidhaahe Assahmi yaa wuxuu leeyahy nabigaa reebay islaan doqona in la yidhaahdo ilma ii nuuji, lianna aradaac yugayiru ibaac, nuugmada caanahaanu jirka qofku galaa, dabiicaddii qofkan ay lahayd oo doqonnimada ahayd uu la imaana cunug, saasay ku cileeyeen, saasaa lagu ciliyey. Falidaalika Ibnu Qudaama wuxuu soo raray inay karaahiye tahay mushrikad in ay u nuujido carruur qof muslim. Uu leeyahay shirkigeedii ayadoo qabta hadday kuu nuujido, hooyo u noqoto oo ixtiraamkeedii uu qalbiga ka galo, jacaylkeedii uu qalbiga ka galo, oo hooyanimo u qadariyo, adaa fasaadiyu leh qofka cunuga dabcigii xumaa iyo baktigay cunaysay inuu kasii nuugana waa dhici karta, la xalaal ma cunta. Almuhim, xadiidkani akhrajahu Abu Daawuud wahuwa mursal, walaysat liziyaadin suxba. Ninkan dhahaaya nabigaa saas nahiyana saxaabi maahan, nabigii isma arkin, marka waa mursal, waa daciif xadiidku, waa daciif sanadkiisana Hishaam ibnu Ismaaciil Almaki oo majhuulah ku jira, marka isagoo mursalaha haddana majhuul ku jira ma sugna. Wallahu subxana wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim cala nabiyina Maxamed.